Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray wadada dheer ee isku xirta isgoosyada Holwadaag iyo Baar Ubax ee magaalada Muqdisho, waxaana socdaalkiisa ku weheliyay duqa caasimadda Muqdisho xubno ka tirsan maamulka degmadaasi. Isgoosyada Baar Ubax iyo Holwadaag ayaa laga sameeyey dhismayaal wadooyin laami ah. Gudoomiyaha degmada Holwadaag Axmed Nuur Cabdi Siyaad ayaa ka hadlay dhismaha lagu sameeyey isgoosyada Holwadaag iyo Baar Ubax.
Mudana guddoomiye, kusoo dhawow laamigii ee aad dhagax dhigtay muddo bil ka hor ahayd, maantana gabagaba inuu noo maray, lasoo gabagabeeyey. Keliya ay noo harsan tahay qoditaan godkii aad ka faalloo doonto warbixinteeda rasmi aad hayso. Inaan maanta dhammaynay laamigii kilomitrka ugu 2 kilomitrka ahaa laga soo bilaabo isgooska Holwadaag ilaa isgooska Baar Ubax la geeyey, si nabadgelyahan noogu dhammaaday, lana shaqeynay shirkaddii ka shaqaynaysay ee laamigan dhisaysay, ganacsatadii guryaha lahaydna aan la hadalnay, qarashkii iska bixiyaan aan ku wargelinay, ayagoona ay naga aqbaleen, weji fiican nagu soo dhaweeyeen.
Xubnaha uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa ka dukaamaystay goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa Bakaaraha. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa ka hadlaya dhismayaasha wadooyinka laamiga laga dhigay ee degmada Holwadaag.
Runtii hadda maanta sharafay noo tahay, waad arkaysiin, waxaan taaganahay biyodegii masaajidka Xareed. Halka kilomitir laamiga dhowr usbuuc ka hor aan dhagax dhignay waa dhammaaday, kilomitirka kalena asna maalmaha soo socda bilaabma haddii la yidhaahdo. Maanta halkan waxuu nimid waa kormeer, bal laamiga la dhisa soo yahay inaan aragno. Ma ahan xarika jaris, xarika jarista waa dhiman tahay. Maanta waxaan ku samaynaynaa kormeer laamiga la dhisa soo yahay, bal inaan qayfiirino iyo waxa ka dhiman. Waxaan dareemi karnaa biyihii halkaan markaan ku jiri jiray, Ilaahay kuu ron yahay in xal loo helo. Halkaana markaan waxaan ka samaynaynaa biyo mareen weyn oo casri ah, meel gudahaas ku taalo base waa dowladda hoose ay leedahay, aan idna halkaas ay biyahaas geli, biyaha halkaan geli jire halkaas ay geli doonaan. Laamiga marka sidaa nadiif doonaan, nalalkana bay ku soo xigeen haddii la yidhaahdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.